Shirkan oo muddo 3 cisho ah uga socday Qardho beelaha Yuusuf Suldaan, Samatar Cumar iyo Bahal Elkase ee Cismaan Maxamuud ayaa gunaanadka shirka ka soo saaray warmurtiyeed. Beelaha shirka yeeshay ayaa sheegay in muddada uu socday kulamada inay ka wada hadleen arrimaha masiiriga ee beelaha, abood qaybsiga xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha maamulka Puntland iyo waxgaradka gobolada Karkaar iyo Bari ee deegaan ahaan ay degaan beelahani. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka aqoon-yahan Cabdisamed.
Shir socday muddo 3 cisho ah, kaasoo ay yeesheen beelaha kala ah Samatar Cumar, Yuusuf Suldaan iyo Bahla Elkase Cismaan Maxamuud, 9-kii, 10-kii iyo 11-kii bisha tobnaad 2020, islamarkaana looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee beelaha, awood qaybsiga xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddi isku dhaf ah oo beelaha ka socda oo yeeshay kulamo kala duwan ayaa waxaa laga soo saaray go'aamada hoos ku qoran. 1, xoojinta wadajirka xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud. 2, soo gudbinta magacyada musharaxiinta rasmiga ah ee xildhibaanada heer federaal. 3, soo gudbinta ergada codbixiyaasha doorashada xildhibaanada federaal. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud waxay ugu baaqayaan dhammaan odayaasha dhaqanka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, guddiyada soo xulista xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ee Puntland inay si wada jir ah looga qayb qaato soo dhamaystirka musharaxiinta iyo ergada beelaha kale ee Cismaan Maxamuud si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waqtigii loogu talagalay. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee Cismaan Maxamuud waxay u mahad celinayaan sida la isugu raacay awood qaybsiga beelaha Cismaan Maxamuud oo ku salaysan sagaal xarig.
Waxaa xafladda shaacinta qodobada ka soo baxay shirarka ay yeesheen beelahani ka hadlay odayaal iyo aqoon-yahano ka kala socday, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen ujeedada kulamadooda uu salka ku hayo.
Hawsha gogoshan loo dhigayna waxay ahayd saami qaybsigii siyaasadeed Cusmaan uu Maxamuud uu lahaa ayay beeshu u dhigtay gogoshan iyo xildhibaanada qaybsashadoodii.
Wixii kaga maqan dowladda ilaa heer federaal iyo ilaa heer Puntland iyo wixii hadda ilaa haddii rag isu yimaado waa soo kala horreeyaaye dhinaca tolkood ay ku tabayaan intaba inay helaan.
Waxaa maanta saddexdaa beelood ee Cismaan Maxamuud ee midoobay ee xaqoodii doonaya ee walaalahood ku qatanaa intaasoo sanood ku dhex qatanaa, haddee maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu xaqayaga helo.
Insha Allahuna waxaanu sugaynaa inay si fiican noo qaabilaan walaalahaya oo tolnimo leh oo wanaag leh oo wax kasta leh.
Kaanu meelo badan aanu ka fiirinay, waxaanu isla garanay ama aanu isla qaadanay xariggii sagaalaad, xarig sagaalaad horgalay inuu noqdo insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Nabadoonnadii waxgaradka kale ee lagu casumay xafladda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka iyo qodobada ka soo baxay.
Xarigga sagaalaad waa laydin aqoonsanaya, aniguna waa idin aqoonsanaya. Ku soo dhowaada calaf wixii Ilaahay idiin qoray bahdiin baad la wadaagtaa.
Waan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waan garab gelaynaa, diyaar baan insha Allah tacaala.
Marka anigoo hadda soo dhaweynaya oo saaxiibaday la qaba iyo odayaasha iga horreeyey, waan soo dhaweynaynaa.
Waa ayidsanahay shirka sharafta leh oo beesha saddexda beelood oo walaalaheen oo Cismaan Maxamuud ay qabteen oo xarigga sagaalaad.
Marka waan ku soo dhaweynaynaa inaad nala qaybsataan. Rag badan oo aqoon-yahana jooga, rag badan oo ganacsiyaa jooga, shirkadaha qaran ugu waaweyn xarigay ka mid yihiin. Dadka hore mariya waxaa qaadan jirteen qaata oo aad leedihiin, cidnana ha ka baryinine.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa iyana xafladda hadallo ka jeediyey.
Markii aan degmo ahaan fiirino, dadka ugu runtii ugu horeeya oo xagga waxqabadka marka loo baahdo horumarinta degmada ka qayb qaata weeye. Waan uga mahad celinayaa wixii loogu tago oo runtii danaha saaxadana waxa weeye dadka lamarka koowaad kaga jira wey. Marka waa laga maarmaan marka in si gaar loo fiiriyo laguna soo dhaweeyo xariga sagaalaad. Runtii waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aad ba umahadsan tihiin.
Xiga waa soo dhaweynayaa beesha xarigga sagaalaad Cismaan Maxamuud, waana mudan yihiin.
Qabaa'il isu tegay oo midoobay oo beesha ka mid ahaa, awalba midnimada waa ku jireen, laakiin haddana iyagiiba gaar usii midoobay.
Wax kastoo midow ah oo ummaddu isugu imaanaysana, dee in la soo dhaweeyo waa mudan tahay.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.